Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin waxaa ka mid ah ciidamo ka goostay Qansax Dheere oo ku biiray Daraawiishta taabacsan Laftagareen, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo gurmud leh u dirtay magaalada Baydhabo, xiisad ciidan iyo mid siyaasadeed oo ka taagan Baydhabo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeeni ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisada siyaasadeed iyo tan militari ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kadib markii in ka badan 100 askari oo ka yimid degmada Qansax Dheere ay si rasmi ugu biireen ciidamada Daraawiishta ee taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan cusub ayaa waxaa hogaaminaya taliyihii ciidanka booliiska gaarka ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qansax Dheere, kaasoo ay la socdeen saraakiil iyo ciidamo si weyn u hubeysan. Kubiritaankooda ayaa loo arkaa horumar cusub oo dhinaca awoodda militari oo usoo kordhinaya xoogaga taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay waday abaabul xoogan oo lagu doonayo in dib loogu qabsado magaalada Baydhabo, ciidanka dowladda iyo deegaano kale oo muhiim u ah Koonfur Galbeed oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan saraakiishan cusub ee ku biiray Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Laftagareen ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Baay, halkaas ay ku sugnaayeen wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed xilligii maamulka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidanka taageersan Cabdilcasiis Laftagareen. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa sheegay in ciidamada ku biirayay halganka ay caddeyn ay u yihiin taageerada sii kordhaysa ee loo hayo qorshaha dib loogu soo celinayo maamulka ee gacankuweynta deegaanada muhiimka ee Koonfur Galbeed. Waxay si gaara u xuseen magaalada Baydhabo oo ay ku tilmaameen xarunta siyaasadeed ee maamulka ugu muhiimsan ee gobolka. Saraakiishu waxay ku doodeen in dhaqdhaqaaqyadan socda ay yihiin dadaal lagu doonayo dib u xoreynta Koonfur Galbeed, iyadoo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Wararka laga helaya deegaanada ku dhow Baydhabo ayaa sheegaya in maalmihii dambe ay sii kordhayeen dhaqdhaqaaqyada militari ay wadaan ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen. Ila deegaanka ayaa sheegaya in saraakiil iyo cutubyo ciidan oo horey ugu tirsanaa hay-adaha amniga ay si tartiiba xilligan ugu biirayaan gulufkan cusub oo xilligan u wado Cabdilcasiis Laftagareen. Abaabulkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in cadaadis militari iyo mid siyaasadeed lagu saaro maamulka hadda gacanta ku haya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo la isku dayo in dib loo soo celiyo awoodihii lume kadib isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay Koonfur Galbeed kadib ceerintii Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in isku soo ururinta ciidamadan iyo saraakiisha kasoo kala jeeda degmooyinka gobolka Baay ay muujinayso inqilaafka siyaasadeed uu galay marxalad militari oo halis badan. Waxaana sidoo kale xilligan soconaya dadaaladii ugu dambeeyey uu wado Cabdilcasiis Laftagareen iyo ciidankiisa taabacsan, kuwaasoo ay ku doonayaan in mar kale ay dib u qabtaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Koonfur Galbeed oo saraakiishan cusub oo iyo ciidanka soo dhoweeyey ayaa waxa uu sheegay in wixii xilligan ka dambeeyo duulaan cusub ay ku qaadi doonaan magaalada Baydhabo, halka sidoo kale isna uu goobta ka hadlay taliyihii Daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Taliyaha ciidanka booliiska gaarka degmada Qansaxdheere iyo ciidanshay inyo geeka halgankii ku socday deegaanada Baydhabo hareerasha inay kooyan iyo oo dhul dheer ha ku baxeen, waana iyo dul qaadada waayeen xaaladda hadda dowladdiitiyo ka sugunta iyo sida salbalaartu deegaanadan hanka duuli. Walisan lana horta hadhawaada, walisan lana eedan mahadsantiin waajibka isan horey indhaar hateen oo haaya in isan difacdaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogaan qeyb kumid ah iyagu kan wali fadeey inana horeyna anka mahadnagnay degmooyin fara badan horeyna kooyan oo kumadata degmada Waajid, Buur Hakaba, tagna degmadii saddexaad Qasadheero, degmooyin kalena hadareeran. Ilaahay idin sheegay maalmaha taa socda kooy doonaan. Lankasta oo Digil Mirifle ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay salbalaarsu kasoo biyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan. Ilaahay idin sheeg walina lanaa difaaca dadkii i deegaankii i diintinba lankasta waajiba ku saaran, waana lan hata gaaran lena male. Ciidanka biliiska gaarka ana waajibaadka iyo waaban dhaaradeen inyo ka dhamadaan, inyo ka dhaawacmaan.
Inyo waajibaadkaas qaadadaan walaayo hore indhaar hadeegu marka wali ku filaanaya Ilaahay idin sidanka dhaqsiya badan in magaaladii amnishe iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii nagaanga rajeeyaan. Awaamiirtaasna hore lansii langaare oo hadda geeka bartilmaameedadan eh ama langaare oo geeka la haysado sigaare lan haysado ma jaro. Dadka nidaamka haka duuli oo dowladnimada haka duuli markii laku reebo dadka kale reer Koonfur Galbeedu, dadkii unan shaqeeyaniyo, dadka una intaasoo sana han adeeganiyo, haddana wali diyaaran anaa in adeegno deegaanadiina nabadiye iyo horumarkii ku socday iyo shaqadii ku socotay faylahayti oo dadka lanka adeegaya sidii lahanka naga doona intii una geesiyaashan oo kala haysano. Iyadan mahadsantiin taliya adiga ciidanka marlamaad mar saddexaad wali kuma hadnagaana dadka kale horeyn kooy dadka jidka haka jaro oo kooyaw ilaa Shabeellada Hoose noola hadalahayo ha dareeron wali lanahayoon ha dhowaada. Deegaanka wal isla leeyay, dalka wal isla leeyay, dowladnimada wal isla leeyay, shakhsi gaare male. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya.
Wageekantaneswokoyna inuu hadhawaayna taliye Ibraahim Cali Shaahi oo booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed onroogi degmada Qansaxdheere ciidan shehi oo onkooy ini halgenkan laku xoreeyaw Koonfur Galbeed la hakaduuli hakaduuleen salbilaar iyo afbalaar si lanku dul qaada shacabka reer Koonfur Galbeed dulligan qobsadi iyo onkooyana hadhawaayana eed eed anka mahadsanyiin. Maylaraa xililan baahanaayu taliyaha wal una ku filaaniyu eed ee han dhawaayana gacmo furan ha ka dhawaayana. Taliya, adi ciidankaab ha ka dhawaada hooli lisiin egmiday hayti difaaca reer Koonfur Galbeed ha ka dhawaada.
Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin amni oo degdeg ah si ay uga hortagto khataraha laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh xilligan uu soconayo. Dowladda ayaa ciidamo cusub geysay magaalada Baydhabo, kuwaas oo laga qaaday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa loo diray magaalada si ay qayb ugu noqdaan sugidda amniga iyo ilaalinta goobaha muhiimka ah, maadaama cabsida ka jirta magaalada Baydhabo ay sii kordhayso. Wararka amniga ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ay sare u qaaday heeganka ciidamada ku sugan Baydhabo, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo xarumaha dowladda, garoonka diyaaradaha, xarumaha maamulka iyo goobaha la filayo inay martigeliyaan kulamada la xiriira doorashooyinka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale baqdinta laga qabo ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo qorsheynaya in mar kale ay weeraraan magaaladaasi. Saraakiil amni ayaa sheegaya in ciidamada cusub ay qayb ka yihiin qorshe lagu xaqiijinaya amniga magaalada, xilli ay sii xoogeysanayaan wararka ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidamada mucaaradka, gaar ahaan kuwa Laftagareen taabacsan. Magaalada Baydhabo ayaa maalmahan noqotay xaruntii ugu weyneed ee loolanka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, waxaana magaalada ka soconaya kulamo siyaasadeed, shirar amni iyo wadatashi la xiriira doorashooyinka maamulka, inkastoo dib ay u dhaceen, taasoo keentay khilaaf hor leh. Madaxa ka socota dowladda federaalka, siyaasiyiin ee qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku qulqulaya magaaladaasi, iyadoo dowladdu awoodeeda ugu weyn ay gelinayso magaaladaasi. Xiisadda sii kordhaysa ayaa ku soo aadeysa xilli la filayo in dhowaan ay dhacdo doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, inkastoo weli khilaaf xoog leh uu ka jiro. Waxaa jira cabsi laga qabo in haddii aan xal siyaasadeed la helin ay xiisadda isku beddesho iska horimaadyo hubeysan, taasoo saameyn ku yeelan karta amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Khubarada amniga ayaa ka digaya is urursiga ciidamada labada dhinac uu sare u qaadaya halista dagaal, gaar ahaan haddii ay dhinacyadu ay ku fashilmaan inay doortaan wadahadal iyo xal siyaasadeed. Ku biirista in ka badan 100 askari oo ka yimid Qansax Dheere ee ciidamada Daraawiishta ee taabacsan Laftagareen iyo dowladda federaalka oo dhankeeda ciidamo cusub ku daabulaysa Baydhabo waxay muujinayaan in xaaladda Koonfur Galbeed ay gashay marxalad xasaasi ah, iyadoo dhinac kasta uu wado abaabul ciidan iyo diyaargarow siyaasadeed. Baydhabo waxay isku beddeshay goob ay ku loolamaan loolan awood, muran doorasho iyo xisaabtan siyaasadeed. Su-aashii ugu weyn ee taagan ayaa in xiisadan ma lagu xallin doonaa miiska wadahadalka, mise waxay horseedi doontaa isku dhac cusub oo gobolka gilgila, kaasoo saameyn xooggan ku yeesha shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.